Qiimaha badan oo Jalaa Lafhaam fii fadli salaati wasalaami calaa khayri alanaam buu wuxuu tilmaamay 40 faa'iido oo ay leedahay ku saliidda Nebi Maxamed lagu saliya calayhi salaatu wasalaam. 40 faa'iido oo ka helayo qofkii Nebi Maxamed ku saliya. Bal aan wax ka fiirino 40 kaa faa'iido. Kow, waxaa ka mid ah qofkii Nebi Moxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hoggaansamay oo fartoomay amarkii Allah. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu. Ilaahay baa yidhi mu'miniinay ku salliyeen Nebi Moxamed. Qofkii marka Nebi Moxamed ku salliya yuu u hoggaansamay? Allah amarkiisii buu qaatay. Waa kow. Waa qodobka labaade, qofka Nebiyullaahi Moxamed ku salliya wuxuu waafaqay Ilaahay. Ilaahay buu wuxuu ku waafaqay. Ilaahay soo nebiga kuma saliyo? In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala nebi. Soo Ilaahay nebiga kuma saliyo? Markaad adiguna nebiga ku sallidid, Ilaahay baad waxaad ku waafaqday inuu Nebi Maxamed ku saliya, adna aad ku saliday. Laakiin waad kala duwan yahay salligaaga iyo kan Ilaah. Kan Ilaahna waa mid khaaliq, kaaguna waa mid makhluuq. Waa fahamtay halkaas sooma? Ma aha inaan leenahay adiga Ilaah baa siman, ma ah, laakiin Ilaahina waa ku saliyey, adna waad ku saliday. Ilahay baad waafaqday. Marka waxaad ku waafaqday Nebi Maxamed ducada loo duceeyey iyo ammaanta la ammaanay, laakiin salliga Ilaah iyo kaagu isku mid ma ah. Ayib, saddexaad, qofka Nebi Moxamed ku saliya calayhi salaatu wasalaam wuxuu waafaqay malaa'igta Ilaahay. Inaad malaa'igta waafaqdayso hawl cajiiba maaha. In Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna. Malaa'igtuna soo nebiga kuma salliyaan? Aduguna waad ku sallida, malaa'igta Ilahay baad waafaqday. Waa qodobka saddexaad oo muhimka ah. Qodobka afraad waxaa weeye, qofka Nebi Moxamed ku salliya Ilaahay wuxuu kor yeelayaa oo darajooyina uu dallacsiinayaa. 10 xasano ayuu Ilaahay dallacsiinaya. Waa u baahannaha xasanaadkeenna in la dallacsiiyo, kor laynoo qaado. Waa midda shanaade, qofkaasu wuxuu helayaa Nebi Moxamed ku salliyey 10 salaadood oo Ilaahay xaggiisa ka timid. Hal mara markaad ku sallidid Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam, 10 jeer buu Ilahay kugu sallinaya. Adigan insaanka ahee daciifka ah, Ilaahay agtiisa darajaa inaad ka gaartid hal qowl aad ku dhawaaqday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 10 jeer Ilahay inuu kugu salliyo oo aad Ilaahay agtiisa qiimaha ka gaartidi, waa hawl aad u cajab badan weeye. Qof nasiib laha Ilahay waafajiyo, Ilahay hana waafajiyo. Qodobka lixaad oo faa'iidada ah oo salliga nebiga laga helo, qofka waxaa loo qorayaa 10 xasanaad ayaa loo qorayaa. Tii hore waxay ahayd waa la dallacsiinayaa, tan laakiin waa loo qorayaa. 7, 10 sayi-aad iyo xumaatana waa laga tirtirayaa. 8, ducada Ilaahay aad baryaysid haddaad ka hormarisid ammaanta Alle iyo ku salliyidda nebiga sala Allahu calayhi wasalam, rajadaada, dacwadaadii iyo baryadaada in la aqbalaa aad bay u sarraysaa, u badanta in markaa laga aqbalo. Albaabada furaha, furayaasha lagu aqbala dacwada iyo baryooyinka waxaa ka mid ah inaad Nebi Maxamed salligiisa ka hormarisid, inaad Nebi Maxamed salligiisa dhexda u gelisid ducadaada, inaad Nebi Maxamed salligiisa ku khatintid ducadaada oo ku gebagabaysid. Waxyaalaha ducada lagu aqbalay ka mid ta. Qofkii marka dan la horraba Ilaahay inuu baryo, intaasba ha sameeyo, nebiga ha kaga salliyo, ducadaada waa la aqbalaya. Qodobka sagaalaad, qofka Nebi Moxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam, waxay saliidaasu sabab u noqonaysaa shafaacada Nebi Moxamed inaad heshid maalinka qiyaamo. Dad badani ay shafaacada nebiga waayayaan oo la leeyahay famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Maalinkaa shafaacada Nebi Moxamed Ilahay inuu kugu guuleeyo. Qodobka 10aad, waxay salliga nebigu uu sabab kuugu noqonayaa Ilaahay dembigaaga inuu ku dhaafo inaad Nebi Moxamed ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 11aad, aadamaa la yaho, adduun baa la joogaa, adduunyaduna kabadkeeda iyo kaydkeeda iyo dhagarteeda iyo dhibkeedu waa badan yahay. Murug iyo tiiraanyaa mar walba ku soo waajahaysa. Ilaahay murugtaada iyo umuurahaaga waa ku faydahaya, dhibka ku haysta Ilahay waa kaaga dulqaadaya salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka koob iyo labiyo tobnaad, wuxuu qofku ay sabab ugu noqonaysaa inuu Nebiyullaahi Moxamed maalinka qiyaame ka agdhowaado sala Allah alayh wasalam, oo aad Nebi Maxamed ag fariisatid maalinka qiyaame, halka dadka qarkood laga fogeynayo oo laleeyahay suxqan, fogaada, Nebi Maxamed darkiisa laga cayrinayo. Inaad Nebi Maxamed ka ag dhowaatid ayaa waxaa ka qayb qaadanaya inaad nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Qaybta 13aad, qofkii aan waxaysan uu sadaqaysto, hadduu salliga nebiga badiyo calayhi salaatu wasalaam, qof wax sadaqaystay oo kaleu la mid noqonaya. Qof wax sadaqaystay oo kale ayaad la mid noqonaysaa haddaad salliga nebiga badisa calayhi salaatu wasalaam. Waa hagaag. Qaybta 14aad, waxay sabab u noqonaysaa inaad nebiga ku sallidid Ilaahay xaajooyinkaaga iyo baahidaada inuu kuu gudo. Bani aadam baa la yahay, baahideenna asbaabaha Ilaahay waxa inoogu fududaynayo oo danaheenna inoogu gudayo, salliga nebiga inaad badisid baa ka mid calayhi salaatu wasalaam. Waxaa qodobka 15aad uu yahay, salliyidda Nebi Moxamed uu lagu salliyo waxay sababaysaa inuu adiga Ilaahay kugu salliyo kow, malaa'igtiisuna ay kugu sallido. Soo wax cajiiba maaha inuu Ilaahay adiga kugu salliyo iyo adigu Nebi Maxamed inaad ku sallidid? Maxaad u malaynaysaa adigaan salliyaya oo Nebi Maxamed ku salliyaya waxa adiga kugu salliyay Allihii khaaliqul kown ahay, koonkan oo dhan abuurtay? Fadli intee la eg bay marka leedahay ba u malaysaa salligaa nebiga? Qodobka 16aad, qofka nebiga ku salliya, salligaa nebiga wuxuu u sababayaa inuu ka helo tahaaro iyo nadaafad xagga qalbiga iyo iimaaniyaadkiisa, oo Ilaahay duhri uu kaa siiyo iyo wanaag. Qodobka 17aad, waxay sabab u noqonaysaa inaad nebiga ku sallidid intaadan geeriyoon ka hor Ilaahay inuu jannada kugu bishaareeyo. Oo dee qofka mu'minka ah ee taqwada iyo wanaagga ku dhimanayaaye iyo salliga nebiga, markay naftu ka baxayso uu dhexdeenna taagan yahay, intayna weli naftu dhaafin baa la tusinayaa booska uu jannada ku leeyahay loogu bishaaraynaya. Fabashir cibaad, soo Ilahay qur-aan kuma sheegin? Qolyahaasuu soo gelayaayo, intaadan naftuba kaa bixin baa jannada lagugu bishaaraynaya, salliga nebigaad ku gaari calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 18aad, waxay sabab u noqon inaad nebiga ku sallidid Ilaahay ahwaasha iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka maalinka qiyaamo taagan inuu Ilaahay kaa badbaadiyo oo kaa sabata bixiyo, oo aad noqotid ruux najaad ku dhaco, munjanoo la badbaadiyo. Qodobka 19aad, inaad nebiga ku sallidaayo waxay sababaysaa wixii aad halmaantay inuu Ilaahay dib kuu xasuusiyo. Maalan qur-aan baad halmaantay, adkaaraad akhrisan lahayd baad halmaantay, nisyaanki iyo ilowshaha kugu batay, salliga nabiga badi sal alla alayh wasalam. Haddaad wax halmaantay, Ilaahay xuso. Ilahay qur-aanka inaguma odhan salliga nebigu xuska Ilahay buu ka tirsan yahay? Ogow, waa dikriga Ilahay iyo daacada iyo qurubaadka Ilahay loogu dhawaadu ka mid yahay. Marka haddaad salliga nebiga badisid, daakiradaada iyo xusuustaadu way xoogaysanaysaayee, fahmaddarra kugu dhici mayso insha Allahu tacaala. Qodobka 20aad, waxaa cajiib ah qofka Nebi Moxamed ku salliya ama salaama, assalaamu calayka yaa rasuul Allah qofka yidhaahda, ama allahuma salli wasallim calayka ama calaa nabiyina yidhaahda, Nebi Moxamed oo qabriga ku jira calayhi salaatu wasalaam baa kuu jawaabaya. Tos buu jawaabta kugu celinaya nebigu. Markaasuu muxuu ku leeyahay? Adigana Allah kugu salliyo, Ilaahay ha ku salaamo. Ma u malaynaysaa dacwada Nebi Maxamed uu kuu duceeyey in lagu soo celinayo? Rajadu aad bay u sarraysaa. Marka Ilahay dacwadaa Nebi Maxamed inuu kuu aqbalo asagoo qabriga ku jira oon adduunkaba joogin, inuu nebiga kuu soo duceeyo kaa aqbalo, Ilaahay adigana ha kugu salliyo, ha ku salaamo uu ku yidhaahdo. Qodobka 21aad, waxay sabab u noqonaysaa salliga nebigu uu sababayaa meeshaa aad fadhiday ee nebiga aad kaga salliday goobtaasi inay noqoto goob wanaagsan oo dayib ahoo salliga nebigu fadhigii iyo fagaarihii uu qurxiyo udgiyo. Sababtoo horey baan waxaan usoo marray qofkii qoladii meel fadhiisato oo aan Ilaahina xusin, nebigana ku sallin, meeshaasu inay noqonayso meel qarmuunoo sidii dameerkii bakhtigiisoo kale soomayna soo maray. Cagsigeeda haddaad Ilaahay xustid, nebigana ku sallidid, majliskii wuxuu noqonayaa majlis udgoonoo wanaagsan oo daaco Ilaahay ku udgoon ayuu noqonayaa. Marka fagaaraha iyo meelaha la isugu yimaado salliga nebiga udgiyo wanaajiya, xasre iyo qoomamo iyo shallaytana kugu noqon maysa meeshaad nebiga ugu salliday calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 21aad, salliga nebigu waxyaalaha lagaga baxa waxaa ka mid a faqriga. Halkan dad baa laga yaaba inay yirahdaan wallahi meeshaas waxbaa ku jira, oo maxabadii kale iyo weynayntii nebiga intay iska daayan yirahdaan shala galab waxaan maqlahaye tusbax weyn inuu u qaato suu faqri uga baxo. Hungurxumada intaa leeg maxay tahay? Maad ku dadaashid jacayl iyo maxabo nebiga aad u qabtid, faqriga dadka gaajada haysato iyo kuwa dharagsan Ilaahay baa hawshaa maamula. Jacayl uu Ilaahay ku jecel yahayna kuma xirna in wax lagu waasiciyo, nicayb Ilaahay uu ku nicib yahayna kuma xirnee, waa hawl ruubiyada Ilaahay ku tacalluqayso. Yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, gal iyo muslimba kuu doonay ha noqdo, Ilahay baa hawshaa u taallaa. Faqriga in lagaa saaro iyo inaad tanaad hodan noqotidna waa kala labo. Wax yar adoo haystaad faqriga ka bixi kartaa iyo qalbigaaga Ilaahay qine iyo wuxuu kuu gelin karaa qanaaco. Marka asbaabta faqriga lagaga baxo ayay ka mid tahay, ayuu ka mid yahay salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii nebiga ku salliya wuxuu ahaanayaa qof deeqsi ah, waxaana ka baaba'aysa shaabadda ah inuu bakhiil yahay.
Oo nebigeennaa tilmaamay, bakhiil waxaa weeye man dukirtu cindahu falam yusalli calaya, qof inta magacayga agtiisa lagu sheegay anigoo Nebi Moxamed aan igu sallin, qofkaasaa bakhiila. Sababtu waxaa weeye waxaan xoolana kaga baxaynin, waqtina kaga baxaynin, kharashna kaga baxaynin hadduu ku bakhiilay oo sala allahu calayhi wasalam aad nabiga u quuri weyday, ma 1000 shilin baa inta jeeb ka soo bixisid ood masaakiin siin? Ma bixinaysi. Tanaaba ka fududoo wixii ka fududaaba lagaa waayeyba. Ayib, marka waxaad noqonaysaa qof deeqsi ah, bakhaylnimadana way kaa fogaanaysaa. Qodobka 24aad, waxay sababaysaa qofka nebiga ku salliya hawshaasi u fududayn dariiqa jannada Ilaahay inuu qaado oo jannada Ilaahay uu ku galo salliga. Xagga qofkii Nebi Moxamed salligiisa ka tagana ay sababayso waddadii jannada inuu gafo oo janno kabood uu noqdo oo naarta Ilaahay aado. Marka wax jannadii Ilaahayna kuu sababaya, naarta Ilaahayna kaa leexinaya, hadduuba salligii Nebi Moxamed yahay, waxaad u cibaadaysanayso adduunka ma u joogtay soo inaad jannana gasho cadaabna ka badbaadid ma. Qodobka 23aad, qodobka waxaa weeye 24aad wuxuu noqonayaa, qodobka waxaan ka wadaa 25aad wuxuu noqonayaa qofkii Nebi Moxamed ku salliyay calayhi salaatu wasalaam waxay ka badbaadinaysaa ku saliyidda nebiga uu ku saliyey sala allahu calayh wasalam majliskuu fadhiyey inay noqoto meel qarmoon. Horey waxaan usoo sheegnay xasare iyo qoomo bay ka badbaadinaysaa, soo ma ahayn? Meeshii meel urta inay noqotona way ka badbaadinaysaa. 26 wuxuu noqonayaa qofkii nebiga ku salliya wuxuu ka badbaadayaa habaar nebigu uu habaaray qofkii nebiga aan ku sallin. Qofka nebiga inta maqla aan nebiga ku sallin, nebigu wuxuu yidhi sanka dhulka Allaha u geliyo, dulli Allaha bado. Habaarkaas nebigu waa taagan yaha. Marka qofkii nebiga salligiisa ka tagana wuu ku dhici habaarkii nebiga. Marka inaad ka badbaadid, ducadii nebigana aad heshood gurubsatid oo asagoo xataa dhintay qabriga uu kaaga soo duceeyo, salliga nebigaad ku helaysaa ku salli calayhi salaatu wasalaam. Taasina waa qodob muhim ah in lagu baraarugana ay muhim tahay. Qodobka 27aad wuxuu noqonayaa hadalka Alle iyo hadalka nebiga waxay ka mid yihiin waxyaalaha hadalka lagu furfurto laguna gabagabeeya. Sidaa awgeed ba waxaan soo maray mu'alifku kitaabka markuu bilaabayey inuu xamdalo iyo ammaan uu Ilaahay ammaanay iyo sallin uu rasuulka ku salliyey sala allahu calayhi wasalam ku bilaabay, sooma xasuutaan? Waxyaalaha wanaagsanoo marka fawaatixdaa waxay ka mid yihiin lagu furfurto hadalka dhammaysna tira. Ayib, 28 qodobkaa waxaa weeye qofka mu'minka ahi wuxuu ka helahayaa markii uu nebiga ku salliyay calayhi salaatu wasalaam inuu helo iftiin aad u tiro badan iyo nuur oo uu jidka siraad maalinka qiyaamo kaga gudbo, iftiin aad u sarreeya, maadaamuu salligii nebiga daacada Alle ka mid yahay. Dee daacada Ilaahay waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu iftiinsado jidkaas siraadoo lagaga gudbo. Marka meesha ayadaahi waa muhim, mugdigaa tirada badan oo ka jira iyo jidkaas asaga oo ciriiriga iyo dhibka badan uu ka jiro, wixii aan ku iftiinsan lahayn adduunkan inaan ku tabcanno kula nimaano. Qodobka 19aad, qofkuu nebiga ku salliya wuxuu ka baxayaa 29 ba haa, qofka qodobka 29aad, qofka nebiga ku salliya wuxuu ka baxahayaa qaraabagoysnimada waxa loo yaqaan. Wax qaraabagoys leeyahay soo ma jiraan? Qofka nebiga aan ku sallina waa gooyey Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Qof Nebi Maxamed gooyey ee ka fogaaday ee jafaaf iyo qallayl iyo angegnaan nebigiisa suuban kula dhaqay buu noqonaya qofka aan nebiga ku sallin. Laakiin qofkii nebiga ku salliya caqabadda noocaasa wuu ka gudbay oo wuxuu gelayaa dadka layinkaah ee jilicsan ee nebiga xuquuqdiisa ilaaliya ee xiriir kala leh Nebi Maxamed alayh salatu wasalaam buu noqonaya. Marka in lagugu eedeeyo inaad Nebi Maxamed ka fog tahay oo aadan ku sallin oo aysan hawshaasi aadan ku fiicnayn waa ayaan daro. Ku dadaal inaad Nebi Moxamed sal alla alayh wasalam aad u badisid salligiisa oo ka faa'iidaysatid oo wax weeyaan ku sallino kulligeen. Ayib, jafaafka iyo goyntan aan iska ilaalino. Qodobka 30aad wuxuu noqonayaa qofka Nebi Moxamed ku salliya, Ilaahay asaga quluubta addoommada hanta ee mulkiye iska leh. Khalqiga Alleh hadday yihiin kuwa dhulka jooga iyo hadday yihiin makhluuqa inaga sarreeyay malaa'igtii ka mid yihiin, Ilaahay carabkooda iyo qalbigoodaba wuxuu kuu gelinayaa ammaan maadaamaad nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Maxabo iyo kalgacayl bay kuu qaadayaan ahlullaahi oo dhan, hadday yihiin kuwa dhulka jooga iyo hadday yihiin kuwa xagga sare joogaba. Lanna Ilahay baa quluubta gedgediya, addoommada quluubtooda asaga haya, yuqallibuhaa kayfa yashaa. Ammaan wanaagsan bay kuu haynayaan marka. Ayib, Taasina waa qodob muhiim oo inaan ku baraarugnaa ay muhim tahay. Qodobka 31aad, qofka nebiga ku salliya, salligaa nebigu wuxuu sababayaa Ilaahay qofka sallinaya laftirkiisa inuu ku barakeeyo, daatadaada Ilaahay inuu ku barakeeyo salliga nebiga. Kow, camalkaa aad haysid iyo shaqadaada camalka cibaadadaana Ilaahay uu kugu barakeeyo. Labo, cimrigaagana Ilaahay uu kugu barakeeyo. Asbaabta masaalixdaada iyo danahaaga iyo barnaamijkaaga, hadday tahay mid adduunye iyo mid aakharana, Ilaahay uu kuu fududeeyo, kuu barakeeyo. Intaaba waxaan raadinayna soo mid ma soo intaas ma cimrigu inuu kuu barakaysan yaho, uusan kaa dayacmin, camalkaagu inuu kuu barakoobo, daatadaada shakhsi barakaysan oo wanaagsan oo maymuun oo wanaagsan inaad tahay, shaqooyinkaaga iyo arrimahaaga Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Haddaad salliga nebiga ka helaysid, maxaad u dayici nebigaaga calayhi salaatu wasalaam salligiisa? Ayib, qodobka 32aad, qofkii nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam wuxuu hawshaa ku gaarayaa Ilaahay raxmaddiisa. Ilahay baa kuu naxariisanaya. Soo naxariis Ilahay ma wada rabno? Ilaahay naxariistiisaan wada raadinaynaa. Qof walbaa u baahan, cid ka maarantaa male naxariista Alleh. Ilaahay waxyaaluhu kugu naxariisanaya waxaa ka mid ah inaad ku sallidii nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Qodobka 33aad wuxuu noqonayaa qofka nebiga ku salliyaa inay ay salligaasu uu sababo jacaylka rasuulka aad jeceshahay inuu noqdo jacayl joogtaahoo daa'im ah, oo weliba sii ziyaada, oo weliba sii labalaamo, oo sare u sii kaca, oo kor sii aada markaad nebiga salligiisa badiso daacad kaa tahay. Qodobka 34aad, qofka nebiga ku salliyaay waxay hawshaasi sabab u noqon inuu adigana rasuulka Alla ku jeclaado. Waa hawl qaaliya, soo maa? Inuu Ilaahay rasuulkiisu adoo hebela iyo adoo heblaayaa Ilaahay rasuulkiisu inuu ku jeclaadaay hawl aad u sarraysa weeyaan. Salliga nebiga laga helaayo Ilaahay dartii ah calayhi salaatu wasalaam aada ugu sallinaysid. Qodobka 34aad, qofkii nebiga ku salliya calayhi salaatu wasalaam waxay sababaysaa hawshaasu, saan sheegnay, nebigu inuu ku jeclaado. 35 wuxuu noqonayaa qofka nebiga ku salliya salligaasu inuu sababayo inuu qofkaasu noqdo qof hanuunsan ee Ilaahay uu hanuuniyey, qalbigiisuna uu yahay qalbi nool ee waxyiga Alla ku nool, oo uu saamayn iyo ta'hiir ku leeyahay waxyigu, oo mar walbeetaba Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam qalbiga ku hayo, Ilahay cadamadiisu ku weyn tahay, oo qalbigiisu uu yahay qalbi aan dhiman ayuu Ilaahay kugu arsaaqaya. 36 wuxuu noqon qofka nebiga ku salliya, waa hawl cajab badan ah, markaad nebiga ku sallidid baa magacaaga waxaa loo sheegayaa Nebi Moxamed. Adiga magacaa Maxamed Aadan, soo maa? Fiirso, Maxamed Aadan. Maxamed Aadan markuu nebiga ku saliya sal alla alay waslam, galabta waa galab casar ah, waa galab Isniina, soo maha? Nairobi iyo Islii baanu dhex fadhinaa. Markuu nebiga ku saliya Maxamed Aadan, isla saacaddaas ayadaa waxaa jirta malag Ilaahay uu u tala saartay Nebi Maxamed agtiisana geeyey. Ilaahay qudradiisa waxaa ka mid a Ilaahay malaggaas wuxuu awood u siiyey iyo daaqo makhluuqa Nebi Maxamed ku salliya, qof kastoo ku salliya maqalkiisa inuu yeesho maqlo. Ama adduunka meesha ugu dambaysa haddaad joogtid iyo qabriga nebiga ama haddaad ag joogtid, isku sibuu kuu maqlaya malagaasu. Ilahay baana awooddaa siiyey. Shaqadiisu waa maxay malagaas? Malaa'igtu shaqooyin kala daran kala duwan baa loo diray, soo maaha? Shaqadiisu waxa weeye inuu yidhaahdo maalan, Nebi Maxamedow, waxaa kugu soo saliyey hadda Maxamed Aadan. Maxamed Aadan hadduu kugu soo saliyey. Marka magacaagii iyo weliba kii aabbaha. Sidaa awgeed baa culammada qaarkood waxay yidhahdaan, ay ka hadleen, waalidka baari inaad u noqotid waxaa ka mid ah baarinimada waalidka inaad nebiga ku sallidid. Oo see uga mid taha? In magaca aabbaha qabriga nebiga laga diiwaangeliyo, halkaa laga sheego, Nebi Maxamed, Maxamed Aadan baa hadda kugu soo saliyey, oo aabbaha magaciisa nebiga halkaa looga sheego, adaa sabab u noqdaa leeyahay. Maxay noqotay marka? Aabbahay baad baari u noqotay. Halkaa culimmada qayb baa gelisay. Haddaa waxaa kugu soo saliyaa laleeyahay hebel hebel heblaayo hebel, magacaagii marka halkaasuu saacad iyo leyl hebel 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 hebel. Dad baa laga yaabaa kumanaan jeer magaciisa maalinkii in la sheego. Saliga nebigu markuu ku saliyaba sal alla alayh wasalam waa hawl aad u wanaagsan. Markii hawshaasi weeyaan, dayib, oo nebiga agtiisa lagu sheego, waxay sababaysaa qodobka 37aad inaad nebiga ku sallidid maalinka qiyaame ee jidka siraad la marayo, oo dad badani markay yidhaahdaan jidka siraad ka gudba, uu jidku waxa weeyaan siraadkaasu uu la dabagadoomayo, Ilaahay lugahaga inuu sugo aadan meeshaas ayadaa ku simbiraxan ayuu Ilaahay sabab kaaga dhigayaa inaad nebiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam. Ayib, oo aad ka gudubtay meeshaa. Qodobka 38aad wuxuu noqonayaa Xuquuq badan buu nebigu inugu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdii tirada badnaydoo nebigeennu inugu lahaa wax cun ka mid ah oo aan gudannay buu noqonaya. Ma wada gudan karno, laakiin wax cun ka mid ah oo xuquuqdii nebigeennahu aan gudanay buu noqonayaa salligaa iyo salaanta nebigaan ku sallayna calayhi salaatu wasalaam. Ayib, qodobka 39aad, qofka nebiga ku salliya salligaasu wuxuu dimnisanayaa oo soo gudagelaya Ilaahay shukrintiisa, dikriga Ilaahay, macrifadiisa, inuu qofku garto Ilaahay inuu u barwaaqeeyey maadaamuu Nebi Maxamed kuu soo diro, ummaddiisa aad ka mid tahay, kitaab Qur-aanna kugu soo dejiyey. Marka waa qayb ka mid ah Ilaahay dikrigiisa. Qodobka ugu dambeeya ee 40aad wuxuu noqonayaa qofka Nebi Maxamed ku salliya calayhi salaatu wasalaam qof u duceeyey Nebi Maxamed. Nebi Maxamed baad u ducaynaysaa, ammaan, tahaaro, barako, wanaag, sharaf, Ilaahay inuu maqaamkiisa iyo mansiladiisa kor yeela, waaba kor yeelay. Nebigaad u ducaynaysa, allahuma salli calaa Muxamed, allahuma baarik calaa Muxamed. So adigu kuma haysid, Nebi Maxamed baa u ducaynaysa. 40-kaa qodob ayaad Nebi Maxamed salligiisa ka dheefaysaa. Maxay culaysa kugu haysa?